Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo gabadhii ay dhashay Ilhaan Cumar, xildhibaanada Soomaalida ah ee laga soo doorto gobolka Minnesota oo Kongareeska Aqalka Wakiilada ee Mareykanka ku jirta. Gabadheeda oo Khamiistii la xiray ayaa la soo daayay. Warbaahinta ayay la hadashay. Waxay ka hadashay xilligii ay ogaatay in kolleejkeedii Barnard College laga joojiyey, sababta emailka loo soo diray uusan u caddayn sababaha looga joojiyey, iyo sidoo kalena waxa ay ka hadashay iyada iyo gabar kale oo iyaduna Muslimada ah oo jaamacadda Columbia iyadana laga joojiyey. Waa lasoo daayay labadoodaba, waa la xiray, inkastoo xilliga lasoo daayay aysan shaacin. Maxay dalbanayaan? Waxyaabaha ay ardaydu dalbanayso jaamacadda ay ka dalbanayaan maxay yihiin? Ganaaxii laga ganaaxay jaamacadahoodana sidoo kale racfaan ma ka qaadanayaan? Arrimahaas oo idil ayay ka hadleen. Marka waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo hadaladii ay waraysigii ay bixiyeen ay ku sheegeen. Haddaba gabadha ay dhashay Ilhaan Cumar ee Isra oo 21 jir ah waxay dhigataa kolleejka la yirahdo Barnard College oo ka tirsan farac ka tirsan jaamacadda Columbia ah. Iyada iyo ka badan 100 arday ayaa Khamiistii la xiray, walow intooda badan la soo daayay, laakiin maxkamad sugayaal ay yihiin. Waxaa sidoo kale boolisku ay xaqiijiyeen magaalada New York in sababta ay u xireen ardadaasi ay tahay codsi ka yimid guddoomiyaha jaamacaddaasi oo la yidhaahdo Nemat Shafiik, oo iyadu tiri waxay ardaydan ay khatar muuqata ay ku hayaan oo weliba joogto ah arday ammaanka jaamacadda iyo weliba ardayda. Sidaa darteed ayay u dalbatay booliska oo loo xiray. Islamarkaana duqa magaalada New York isaguna, Mayor Eric Adams, waa uu ka hadlay oo waxa uu yidhi: "Waan u baahannahay mudaharaad nabdoon, laakiin mid qalalaasa wata uma baahna." Booliskuna waxay xaqiijiyeen mudaharaadkan inuusan wax qalalaasa uusan wadin, wax dhaawacana aysan ka dhicin, laakiin guddoomiyaha ay dalbatay teendhooyinkaasi ardadu ay ka samaysteen jaamacadda banaankeeda in loo baahan yahay in meesha laga qaado, islamarkaana sidoo kalena meeshaasi la baneeyo. Walow hadda ardadu ay leeyihiin goobta mudaharaadka ay ku sameynayeen waxaa la yidhahdaa liberated zone, waa goobta xornimada, ardadana loogu talagalay xitaa inay ku mudaharaadi karaan oo jaamacadda ay leedahay meel ay jaamacadda ugu talagashay in lagu mudaharaado ayay halkaasi ahayd. Marka Ilhaan Cumar gabadheeda Isra dadkii amaba ardadii la xiray Khamiistii ayay ku jirtay oo 100 kor u dhaafayey. Isra waxa ay sheegtay sababta ay ku ogaatay in kolleejkeedii Barnard College laga joojiyay ahayd in Khamiistii 10-kii subaxnimo ay email heshay oo lagu leeyahay jaamacaddii waa lagaa joojiyey, xitaa qolkii aad seexanaysay waa la xiray, jaamacaddana wax cunto ah kuma lihid. Waxayna sheegtay inaysan jirin sabab cad oo loo sheegay in looga joojiyey oon ka ahayn in ay dabeecado xun ay samaysay. Micnaheedu waxay tahay mudaharaadkii abaabuleysay oo ay ka qayb gashay. Waxay sidoo kale xaqiijisay in wax xadguduba oo aan sameeyey la iima sheegin, ayay tiri. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa sababta laga xirtay aniga iyo labada arday oo kale oo kolleejkana laka joojiyey warbaahinta ayaan la hadalnay. Markaas warbaahinta markii laga arkay muuqaalkeena inagoo hadlayna ayaa nala ku bartilmaameysaday. Waxayna sidoo kale sheegtay: "Waan ogeen khataraha ka iman kara waxyaabahan aan samaynayno, sidaa darteedna shacabka Falastiiniyiinta ayaan isgarab taag u muujinayna," ayay tiri gabadha Isra oo Ilhaan ay dhashay. Waxay sidoo kale ay xaqiijisay in iyagu markii mudaharaadka ay sameynayeen, ardayda kale ee Yuhuudda oo jaamacadda dhigatay iyaguna mudaharaad ay sameynayeen, laakiin wax dhibaato ahan loo geysanayn oo la bartilmaameysanayay kan Falastiiniyiinta lagu taageerayo, oo ardayda Muslimiinta iyo ardayda kale oo aan ahayn labaduba ay sameynayeen. Marka telefishinka MSNBC ayaa Isra ay waraysi siisay. Waxaa sidoo kale la fadhiyay Maryam Alwan oo iyaduna ah gabar Muslimada, sidoo kale cimaamadaha Falastiiniyiinta lagu yaqaano ayay garbaha ku wateen markii interviewga ay bixinayeen. Maryam iyadana shalay ayaa jaamacadda Columbia laga joojiyey, ardadii la xiray ayayna ka mid ahayd oo halkaasi mudaharaadka amaba teendhooyinka ka samaystay. Maalintii shanaad ayuu hadda mudaharaadkaasi galay jaamacadda banaankeeda ardadu ay ka samaysteen teendhooyinka, oo weliba waa uu sii kordhayaa maalinba maalin maalin maalinta ka dambeysa. Waxa ay gabadha Ilhaan ay sheegtay inaysan wax khatara aysan sameynin oo mudaharaad nabdoon ay sameynayeen, teendhooyinkaasi ay banaanka jaamacadda ku samaysteen, islamarkaana ay heesayeen, mararka qaar cuntooyin isla cunayeen, si wada jir ay u tukanayeen. Mana jirin, ay tiri, wax khatara oo jaamacadda iyo weliba ardada jaamacadda dhigata aan ku haynay. Sidaa darteed mudaharaad nabdoon ayaan sameynayna, sidaasi ayaa nala ku bartilmaameysaday. Maryam Alwan ayaa waxay sheegtay in jaamacaddan ay caan ku tahay in mudaharaadyada nabdoon lagu sameeyo. Waxay tiri dagaalkii Vietnam markii uu socday sanadkii 1968-dii mudaharaad ayaa jaamacaddaasi laga sameeyey, 700 oo arday oo jaamacaddaasi ayaa la xiray, ayay tiri. Marka arrintan ma ahan mid hadda Ugu horeysa waxyaabaha ay waxay sheegeen marka in suspensionkii amaba ganaaxii laga ganaaxay jaamacadahooda oo laga joojiyey ay racfaan ka qaadan doonaan, islamarkaana ay sugayaan hadda xilliga racfaankooda la dhageysan doono. Waxayna sheegeen markaasi kadib inay ka fikri doonaan in jaamacadda ay sharciga la tiigsataan maadaama lagu xadgudbay. Waxayna xaqiijiyeen inay ku dadaalayaan sidii jaamacadahooda ay u dhammaystiraan. Hadda sanadkii saddexaad ayaa gabadha Ilhaan ay ku jirtaa, gabadhan kale Maryam Alwan sanadkii afraad ayay ku jirtaa. Waxayna sheegeen in ay jaamacaddu ku xadgudubtay sharciyada iyadu ay samaysay. Sidaa darteed waxay dhaheen cadaaladda ay maxkamad ayaan la tiigsan doonaa, laakiin marka hore waa inaan ogaanaa sababta ay tire naloo ka joojiyey iyo wadada sharciga ah ee loo maray in jaamacaddeena aan sii wadano. Maryam Alwan waxay sheegtay iyada in laga ganaaxay jaamacadda, laakiin aan qolkii ay seexanaysay aan laga xirin, islamarkaana cuntadii waa loo diiday. Sidoo kale arrintaas ayay sheegtay. Waxay sidoo kale sheegeen waxyaabaha ay dalbanayaan maxay yihiin ardadan mudaharaad ka sameynaysa. Waxaan dalbanayna, waxay tiri, saddex arrimood ayaan dalbanayna, tiri gabadha Ilhaan Isra. Waxyaabahan dalbanayna waxaa ka mid ah in jaamacadda Columbia University ay joojiso taageerada ay siiso ururada ka qayb qaadanaya xasuuqa Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ama Falastiiniyiinta ay xasuuqayso. Dhammaanba urur kasta ama kambani kasta ama hay'ad kasta oo ku lug leh lacagaha ay jaamacaddu siiso in ay gebi ahaanba joojiso waa qodobka koowaad oon dalbanayno. Kan labaad, waxay tiri, jaamacaddu waa inay transparency ay samaysaa oo ay caddaysaa lacagtaasi halka ay ku bixinayso, islamarkaana dadka shacabku dhammaan iyo ardaduba ay wada arki karaan. Maadaama lacagtii annagu aan bixinay, waxaan u baahannahay halka jaamacadda ardadaas ama lacagtaas ay ku bixinayso inaan ogaano oo aysan ka qayb qaadan xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta ay ku hayso dowladda Israa'iil. Tan kale waxa ay sheegeen oo saddexaad, qodobka saddexaad, waxaan dalbanaynaa, ay yidhahdeen, in dhammaanba cafis loo fidiyo ardadii arrintan amaba la ganaaxay amaba la xiray. Dhammaanba ardadaas inaan wax dacwada loo raacanin, ganaaxii jaamacadaha laga ganaaxay in laga cafiyo, islamarkaana ardadaas ay noqdaan kuwo kale sidoo dib ugu soo laabta oo dalbada. Waxay sheegeen inay hadda weli taageerayaan ardada mudaharaadka sameynaysa. Iyagu ma geli karaan jaamacaddii, waa laga ganaaxay oo gudaha hadda ma geli karaan jaamacaddii maadaama qaar ka mid a qolalkii laga xirtay. Waxay tiri waan dhiirigelinaynaa waana taageeraynaa ardada weli mudaharaadkii sii wada, oo weliba hadda maalin maalinta ka dambeysa, sida ay sheegeen, ay ardada sii kordhaysa mudaharaadka sameynaysa oo tendhooyinka ka sameysanaya banaanka jaamacadda Columbia. Arrintaasina waan taageeraynaa yiri, inkastoo weli anagu hadda aanan tagi karin, weli taageeradana waan u muujinaynaa. Marka saddexdaasi qodob ayaan jaamacadda ka dalbanaynaa ayay leeyihiin. Sidoo kalena ardadu press release waa war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaana sidoo kale ay yidhaahdeen jaamacadda Columbia waxa ay doonaysaa in aan la taageero amaba la rumaysto in ay ka hortagayaan xasuuqa ay Falastiiniyiinta lagu hayo, iyagoo weliba iyaguna lacag ku bixinaya. In ka badan 50 arday oo jaamacadda gabadha Ilhaan ay dhigato ee collegeka ay dhigato oo la yirahdo Barnard College, in ka badan 50 arday ayaa la ganaaxay, halka jaamacadda Columbiana in ka badan 30 arday ayagana la ganaaxay oo laga joojiyey galaasyadooda inaysan qaadan karin. Qaarkoodna waxaa laga xirtay qolalkii ay seexanayeen, cuntadiina sidoo kalena ay jaamacadda ka cunayeen waa loo diiday. Marka ardaduna waxay leeyihiin waxaan dalbanaynaa cadaalad. Marka Ilhaan Cumar sidoo kale gabadheeda waa ay taageertay. Qoraal iyo barteeda Twitterka ay kusoo qortay waxay tiri: "Waan ku faanayaa gabadhayda Isra tallaabada ay u qaaday in ay bedesho waxa aysan u adkaysan karin. Arrintaasna waxay tahay sababta ay wadankan ay hadalka xorriyadda hadalku ay uga jirto." Marka Ilhaan gabadheeda waa ay taageertay. Sidoo kale yaraa xubnaha kale The Squad oo ay ku jira aqalka wakiilada oo Ilhaan ay xiriir ka dhow leeyihiin oo The Squad loo bixiyey, Ilhaan waa ay taageereen oo ku taageereen arrintaasi gabadheeda in ay arrintaasi ay samaysay. Waa gabar activist oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqdo gabadha Ilhaan ay dhashay oo Isra, islamarkaana waxa ay qayb ka ahayd dadkii mudaharaadkan soo abaabulay, lagu taageerayo oo lagu garab istaagayo Falastiiniyiinta. Waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa iyo jaamacaddu ay ka cadaynayso lacagahaasi halka ay ku bixinayso, islamarkaana ay joojinayso ururada iyo shirkadaha waaweyn ee kambaniyada taageera dowladda Israa'iil oo lacagta siiya, lacagtaasina ay sheegeen in looga qayb qaadanayo xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta. Marka gabadha Ilhaan waa la soo daayey, walow hadda weli jaamacaddii ay ka ganaaxan tahay. Waxay sheegtay hearingka inay hadda sugayso xilliga taariikhda la dhageysan doono kiiskooda amaba dacwadooda ay ka gudbiyeen jaamacadda oo ah in laga ganaaxay. Waxayna sheegeen jaamacaddu sharciga iyadoo ay samaysay inay ku xadgudubto, islamarkaana aysan jirin wax cad oo muuqda oo naloo sheegay inaan galaasadeeni aanan sii wadan karin oo jaamacaddii aanan tagi karin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.